Iga dhegaysan doontaa, waan idin salaamay. Waa oday Khaatumo. Waa Oktoobar 29-keedii. Clip xalayaan dhegaystay baan jecelahay inaan ka jawaabo wixii Ilaahay igaga garansiiyo. Clipkaas waxaan jecelahay inaan u kala qaado ilaa afar qaybood. Inkasta oo dhalinyaro ahoo aadu garasho fiican uu iga horreeyey Kabtan Cadduun, waa salaamaya. Clipkaas waxaa duubay nin la yidhahdo Xuseen Jaamac. Qaybta u horreysa waxaan kaga hadlayaa Xuseen Jaamac, ninka uu yahay iyo sidaan u arko. Xuseen Jaamac waa nin dhalinyaro ah oo youtuber ah, carriga Maraykanka meel ka mida jooga. Runtii waa nin aan odhan karo shakhsiyaadka wadaninimada ee qalbigiisa ku hadhay ayuu ka mid yahay. Intaan dhegaystay isaga iyo dhowr nin oo kale, waa ugaga mahad celinayaa arrinkaa isaga ah hawshaa uu hayo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waa u nasteexaynayaa, talana waa siinayaa. Taladaan siinaya waxa weeye, horta marka hore youtuberadu dembiga dhulka ka dhaca qaybtooday leeyihiin. Waxaa wanaagsan da' kastaba jiro inaad waxaad ku hadlaysid iyo wax aad ka hadlaysid aad xog u hayso oo garanayso. Ha ku, maxaan ku idhaahdayey, yaanay ku hoggaaminin baahidaada ah sidaad views ku hesho, yaanay ku hoggaamin. Waayo taasi waxay keenaysaa cadaalad darro inaad ku kacdo, waxay keenaysaa in Ilaahay kugu cadhoodo. Marka waxaad ka dhexlayso iyo waxaad ka raadinayso isma gayaan, isma dhigmaan. Youtuber waxaan ku nacay, waxaan xasuustaa Kabtan Ayuub 23gii maraan xadka tegey, Ilaahay baan uga duceeyey isagii dhowr qof oo kale dembigooda Ilaahay inuu dhaafo. Waxaana ugu ducaynayey oo ku ammaanayey hawshii uu hayey ee halkaas SSC uu ka hayey. Waxaan xasuustaa tegitaankiisii Sool, sidii loo soo dhoweeyey mid yar iyo mid weynba, kalgacaltooyada lahayd. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: qofka waxgaradka ana xurmaa deeqda, qofka kale aan xurmo aan waxgaradka ahayn magac bay ugu yeedhaan Soomaaliduye, xoolaa deeqa. Xoolaha waxaa ka qaalisan xurmada. Ninka odagaa sida loo xurmeeyey iyo meeshuu ka fadkudiyey haddeer isuma dhigmaan. Xasan Tarabi waxaa lagu yidhi: "Burco waad u dhalataye, biyo waayo xaalsii." Intaasaan kaga baxayaa ninka la yidhaahdo Ayuub. Waxaa jiray nin la yidhaahdo Alxaqiiqa Cali Daacuun. Laascaanood ka hor runtii waa ku raaxaysan jiray hadalladiisa. Taataasaan ka idhi Alxaqiiqa hadalla aanu jeclaa ayuu ku hadli jiray. Laakiin waxaa moodku ka adeegay markuu Laascaanood yimi oo aan guntiisa hubsaday oo aan da'diisa iyo wuxuu ka hadlayo isu eegay, ayaan idhi: "Ninku ninkaan moodayay maaha." Xali waxaan jeclaan lahaa, waanan garanayn ba adresskiisaanan hayna, inaan idhaahdo: "Caliyow, weynaantaada iyo cimrigaad ku jirto yaanay ku dhaxal siinin waxaad adduun iyo aakhiraba ku lumiso." Alla intaan kaga baxo. Waa yeel qaldamay, waa sidaa Qaasin oo kale, isagoo qallooc ku hadlaya bay la qumanaataa.
Ninka la yidhaahdo Xuseen Jaamac waxaan leeyahay, ugu nasteexaynayaa, Xuseenow, cadhada aad u qabto Xasan Sheikh yaana cadaaladda kaa fogeyn. Xasan Sheikh anigaygan kula hadlaya ma jecli, waayo waxaan aaminsanahay oo ogahay inuu yahay kii dalka bohol ka tuurayey. Taas nacaybka aan u qabo Cali Xasan Sheikh iyo sidaan u diidanahay maaha cadaaladda inay iga kaxayso, maaha wuxuu ku saxsan yahay inaan inkiro maaha. In Allaha yamarakum bilcadli waalixsaan wa iitaa'i dilqurbaa wa yanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar yacidukum lacallakum tadakaruun. Cadaaladda aad baa loo faray. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilaahi shuhadaa'i bilqisti walaa yajrimanakum shana'aana qowmun calaa alaa tacdiluu icdiluu huwa alaqrabu litaqwa wattaquu allah ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Aad baa laynoogu adkeeyey cadaaladda inaynu mar walbaba wax ku sifayno, dacad baa ka qanaanaatee. Qodobkaas intaasaan ku dhaafaya. Qodobka kale, ma garanayo Xuseen Jaamac inuu xogagaal u yahay arrimaha SSC iyo waxa ay soo martay. Haddiise aan kormeer ku sameeyo arrimaha SSC ay soo martay, February 6deedii, Xuseen Jaamac baan la hadlayaaye, waxaa go'aan lagu gaadhay in Xamar la aado oo Xamar lagu xidhmo oo aan Garow iyo Hargeysa mar dambe la hoos tegin. Go'aankii ummaddu qaadatay bay ahayd. Firdhiye iyo tiimkiisuna taas bay ku shaqaynayaan, dhanna ugama aanay leexan. Hadday ka leexdaanna iyagaa stoned, the people will be going to stone them, iyagaa la shiidi lahaa. Wixii lagula heshiiyey ayaa tiimkaas ay ku dhaqmayaan. Xuseenow, Xasan Sheekh tegitaankii la aaday oo Xamar la aaday iyo imaatinkii uu noo yimi, tolnimo iyo jacayl iyo cadaalad midna meesha kuma jirto. Isagana dan baa noo keentay, annaguna dan baanu ugu tagnay. Dan baana reer guuraa, dan baa reer guuraa. Hoosta ka xariiq taas. Intaa waxaan raacinayaa hadalkaaga sumadiisii ahayd saddex qodob. Meeshaad ku qoysato waa lagu qallashadaa, iyo gacantaada hadday meel kaa gasho uguma soo dhuftee waa laga soo dhiraandhiriyaa, iyo kelmaddii ay ahayd maalmaha adag ama maalmaha qadhaadh, dark days, dark days friends are few, aad ku tilmaantay. Yacni maalmaha adag ee qallafsan uma heshid wax ku badhi taara iyo wax dhibka kaa saara. Hadalkaagii sidaa ahaa ee aad leedahay ku qallashada oo jooga meeshiinnii hore. Xuseenow, 15 sanaanu god ku jirri oo laba diblana loogu hayay cadowna dilaya oo Daarood iyo Soomaaliba nagu daawanaysa. Ilaahay fadligii haddii Ilaahay naga saaray oo Ilaahay noo hiiliyey, ma waxaad ku faraxsan tahay oo nagula talinaysaa inaannu godkii ku sii jirno ku noqonno? Ma taas baad nagula talinaysaa, Xuseenow? Wuxuu yidhi waxaan garan waayey buu yidhi xerta Saalaxyada dhaaftay baan garan waayey. Dhowr nin oo Mareexaan ah baan arkay oo ku dagaalamaya ama diidan Xamarka aanu aadnay iyo wax qaybsiga aanu doonayno inaanu Xamar wax la qaybsanno, xaqiga ka raadsanno. Rag diidan baan arkay. Xalay baa u dambaysa waxaanu muddo dheer ku dagaalamaynay oo kala hadlayay Cabdi Guuleed, wasiir hore Cabdi Guuleed, gaashaanle sare Cabdi Guuleed, duuliye sare Cabdi Guuleed.
U dambeeyana aan maqleena wuxuu ahaa Xuseen Jaamac. Rag ka horreeya oo kalena waa maqlay. Haddaba waa garan waaya qolyahan Mareexaan. Mareexaan ma odhan karee, shakhsiyaadka aan la kulmay meeshay arrinka ka eegeen oo ka arkeen iyo qaabkay wax ugu qiimeeyaan garan waaye. Sidaa uu Kabtan Caduur ku sifeeyey iyo halkaa uu dhigay u dah. Waxaan kaga baxayaa, Xuseenow, dadka ehelka ay tala isku leeyihiin waa sax, caawin bay isku leeyihiin waa sax, laakiin waxaad ku biicabtaa oo ku seexataa Soomaali waxa halkaa dhigay Daarood weeye. Haddii horey wax uga xumaadeen, waxa 70% leh waa Daarood. Waxaa lee waraabe lafihiisana uma roona, laf guritaalla uma roona. Daarood isaguna isuma roona, ummadda Soomaaliyeedna uma roona. Waxba ha deerto Hawiyahan Xamar jooga ee lacag doonka ah, ee Xasan iyo raggiisa ah, ee aan meel dheer wax ka eegayn, arrinku waa ka culus yahay. Waxaana role model u ahaa siyaasiyiintii Daarood iyo wixii ay jideeyeen baa role model u ah. Ilaahay xaqa hayna tuso. Ummaddani danteeda way garanaysaa. Talada aad ku talisayna mid ehel lagula taliya maaha, ehel mid lagula taliya maaha. Dhibku maanta Gaduu haystaa, guri Mareexaan buu yaallaa. Taa u taliya, taa u taliya. Waa idinku caawinaynaa, si buuxdaan idinku support garanaynaa. Talada qalloocan ee maanta aad reer SSC siinaysa, Xuseen Jaamacow iyo adiga keyrkaaba, waa maroortaaye. Taladaa gadagoe. Waana ku salaamaya. Asalaamu Allah calaykum.